Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud oo maanta buudka kula tuntay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Buudka, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur. Sheekhu wuxuu maanta bannaanka keenay oo uu fashilay arrin waayihii ugu dambeeyeyba ummadda Soomaaliyeed ay fahmi la'aayeen sida ay wax u socdaan, cid fahamsiisana raadinayey oo ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen: "War sidan ay wax u socdaan waa sidee?" Dowladdii faahfaahin kama bixinayso, dadka kale aqoonta u lahaana wax wara ma bixinayaan. War say wax u jiraan, say wax u jiraan bay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysay. Sheekh Maxamuud ayaa maanta bannaanka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo ragga uu u wakiishay la dagaalanka khawaarijtana. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa khawaarij, khawaarij loo diraya buu yidhi, khawaarij, khawaarij u dir. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dagaalka u cilaamiyey waan ku taageeraynaa, waan garab istaagaynaa. Ahlu sunnana waxaan u sheegaynaa inay garab istaagaan dowladdooda, laakiin madaxweynuhu khawaarijtii unbuu khawaarij u dirahayey. Fashilkana meeshuu ka imanayey waa meeshaa. Waayihii ugu dambeeyey dagaal baa la geli, sargaalka ugu sarreeyaa la toogan, dagaal baa la aadi, iyadoo la gaadhinba sargaalkii ugu sarreeyaa la qarxini. Saraakiishii Xasan Sheekh Maxamuud uu u imaaday wax yar baa ka nool. Intii uu u imaaday wixii kadib uu dallacsiiyey mooyaane wax yar baa ka nool. Raggii ugu qaalisanaa, ugu qiimaha badnaa, dagaalka bilowgiisa Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu bilaabay bay dhammaadeen dhammaantood. Ummadda Soomaaliyeedna waxay isweydiinaysay: war dagaal oon la gelin sargaalkun la dilahaya waa maxay? 20-ka gaadhi ee isla socotay sargaalka kiisun lagala dhexbaxaya qaraxa loo dhigi waa maxay? Dagaalka saa u bilowday sargaalkii ugu sarreeye la tooganaya waa maxay? Sheekh Maxamuud ayaa xogo badan bannaanka keenay. Bal horta aynu dhegaysanno qaybo yar oo ka mid a hadalladiisi.
Aan u nimid in aan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca inaan u soo jeedinno in ay dowladdooda wixii ay yidhaahdeen khawaarijta waa la dagaalaynaa inay gacan ku siiyaan. Hadduu xataa yidhaahdo ciidan iyo midna idinku dari mayo, kaligannaan ku filanna, kaliganna ayaan ku filannahay, waana ogolnahay, annagaana qabanayna. Khawaarijta uu la dagaalahayay laftoodiibaa ah khawaarijtii ah. Marka kuwa uu u dirayaana khawaarijtii bay ahaayeen. Marka labadoodii xaggee ku kala harayaan? Kala hari mahayaan. Waxaan un rabnaa inaan taasna kala talinno.
Qac ayaa ka yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii iyagoo duuduuban buu wuxuu yidhi Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi khawaarij khawaarij loo diray bay ahaayeen, madaxweynuhu waddadii saxda ahayd ee nimanka lagula dagaalami lahaa ma uusan marin buu yidhi. Qac buu maanta yaa ka yeedhay. Bahalla gantaalla ah ayuu horta sheekhu la dhacay oo la seexiyey. Dhanka kalena waa taageersanahay buu leey, ninku waa siyaasi, sheekh basamehe waa siyaasi weyn weeye. Marka dhinaca kalena wuu la seexiyey, wuxuu yihi madaxweynaha waan taageersanahay, Ahlu Sunna o dhanna waxaan baaqoon u diraynaa inay garab istaagaan dowladooda oo khawaarijta lala dagaalamayo. Hadduu xataa madaxweynuhu uusan hub siinin oon waxba siinin oon garab istaag xataa u muujinin oo waxba hataa aysan ka helin, haddiiba mar uu cilaamiyeyba dagaalkooda oo uu yidhi ha lala dagaalamo, waa inaan la dagaalano dhaqaaqnuu yidhi, innaga ayaana ku filan oo Galmudug oo dhanba gacanta ku dhigayniyo ka xoraynayna, gacantaan ku dhigaynaa buu yidhi. Hogaamiyuhu wuxuu yidhi madaxweynuhu khawaarij ayuu u dirayoo dagaalka uu u wakiishay, waxa lala dagaalami ee u cilaamiyeyna waa khawaarij. In lala dagaalamo khawaarij baa lala dagaalami, khawaarijna waa loo diri. Haddaba sideen isku lahaysiinaa marka? Sidee ku dhacday in madaxweynuhu khawaarij uu dirsado oo nimankii lala dagaalamayey uu dagaalka u dirsado, kadibna ay fashiliyaan? Maxaase lagu garan karaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu kursiga kusoo fadhiistay, kow arrintii ugu horreysay ee uu cilaamiyey ee ummadda Soomaaliyeed uu u sheegay waxay ahayd la dagaalanka kooxdan ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya AS, waa kooxdan khawaarijta weye. La dagaalankeeda ayuu cilaamiyey. Wuxuu amar siiyey saraakiishii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhan in ay dagaal galaan oo ay dhaqaajiyaan. Waa la dhaqaajiyey. Muqdisho agagaarkeedaa laga bilaabay, waad ogsoonaydeen, afarta gaar baa looga baxay, abaabul baa bilowday. Gobolka Hiiraan iyadana shacabkoodaa ugu horreeyey oo kacay, shacabkaasaa ugu horreeyey, waa kii la kacay. Waxaa un ummaddii Soomaaliyeed ay ka warheshoy ku baraarugtay, dhag, sargaal baa yaalla, sargaal kalaa yaalla, sargaal kalaa yaalla, taliyaa yaalla, taliyihii ugu sarreeyey waa un kii ciidanka ugu sarreeyeyba. Awey raggii qiimaha badnaa? Awey Xasan Tuur iyo Farxaan Qaroole iyo raggii? Awe Shaah Macabe iyo awey taliyaashii sarsare? Dhalinyaradii yaryarayd ee cabsanayd, wadaniyaddu ay cabsanayd, wadaniyadda cabsanaa awey? Xaggee aadeen? Ilaahay ha u naxariisto, way shahiideen, gacanka xaqdaran baa dishay. Si kastaba arrintan marka uu leeyahay hogaamiyuhu, uu leeyahay Sheekh Maxamuud uu leeyahay khawaarij baa wax loo dirsaday, khawaarijna waa lala dagaalamayaa, oo madaxweynuhu dadku u wakiishay waa khawaarij uu leeyahay. Waxaa kugu daliila marka beegsiga saraakiishaas la beegsanayo, beegsiga saraakiisha. Waxaa kaloo kugu daliila oo iyadana daliil u ah, meeshii la qabsadaba ciidanka maalinta dambe way ka soo baxayaan. Ciidanka meeshii la qabtaba way ka soo baxayaan. Marka ayna leeyahay khawaarij ayaa lala dagaalamayaa, khawaarijna waa loo diray, ciidanka kuma jiraan. Ciidanku waa amar baa la siiyaa, amar baa lagaga soo saaraa meelahaas, amarna waa la geli. Laakiin ragga sarsare iyo mas-uuliyiinta uu dirahayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ayaa amaro khaldan siinaysa ciidanka. Kuwaasaa shirqoollo ka shaqaynaya oo dhibaatada wada oo fashilinaya dagaalkii lagula jiray khawaarijta. Hadday noqdaan saraakiil sarsare oo ragga waxaa weeye hoggaanka haya ah, hoggaanka dagaalka u haya, iyo hadday noqdaan wasiiro iyo la taliyaal iyo kuwa waxaa weeye madaxweyne uu u wakiishay, hadday xildhibaano noqdaan iyo hadday odayaal noqdaanba, waa kuwa uun mas-uuliyiinta sarsare ee Muqdisho joogta ee amarka bixinaysa weeye. Kuwa khawaarijta ee la shaqaynaysa, waxa weye khawaarijta la shaqaynaysa ee dagaalka fashilinaysa. Waa sidaa waxa weeye dhabtaa wey, xaqiiqadu waa sidaa. Dhalinyaradan kale ee ciidanka iyo sargaalka wata, iyagu waa ciidan, waa dhalinyaro cabsan wadaniyadda oo ay ku jirto la dagaalanka kooxda khawaarijta, soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ciidamadu dadaal bay muujiyeen, way dadaaleen. Dhalinyarada hogaaminaysana waa dhalinyaro ay ka go-an tahay dalka Soomaaliya inuu nabad iyo xasilooni ay ka dhalato. Runta marka loo kaco wey, waa laga yaabaa mid mid inuu kusoo dhuunto oo shaksi shaksi uu kusoo dhuunto, oo dee kumanaan kun oo ciidan oo wada socda hal shaksi oo dhagarqabaa laga dhex weyn mahayo. Nimanku saamayn bay gudaha dalka Soomaaliya ku leeyihiin, laakiin ama dhuuni qaato oo dee lacag loo sheegay, laakiin saraakiisha hogaaminaysa waa rag carbisan oo nadiifa weeye. In waxa weye dhammaantoodba iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba 99.5% waxaa la dhihi karaa ciidanku waa nadiif weye. Laakiin saraakiishan sarsare ee lacagta u baratay ayaa khawaarijta waxa weye waa ragga hogaanka haya weeye, hogaanka ciidanka ee Muqdisho iska fadhiya, madaxweynaha garbihiisa ee amarka uu soo siinayo, ee saraakiisha amarka sii siinaya, raggaas ayaa u baahan baaritaan dheer in lagu sameeyo. Waa ragga fashilinaya ee saraakiisha tooganaya ee waxa weeye shirqollada samaynaya ee saraakiishii iyo dhalinyaradii haldoorkii eber ka dhigay, eber ka dhigay wey. Haddana kaaga daranta magaalo la qabtay oo amni laga dhigay oo kooxdii lagaga taagroonaaday oo boqolaal ay ku dhinteen oo ciidanku ay iska degan yihiin oon cabsi laga qabin, bay intay amar siiyaan bay dhahayaan ciidanka ka soo baxa, iskaga soo baxay dhahayaan, ka soo baxa. Ciidanka waaba ka dareerayaba. Ciidanku cabashooyin way leeyihiin, waa sax, mishaarkii baa nalama siinin, saadkii baa naga yaro go'ay, sidanay naga noqotay, waa sax, waa wax dhacay weeye. Laakiin waa la qancin karay oo hoggaanka ciidanku ciidankaasi inta ay soo bixin way qancin kareen. Ma qancinayaan, waa waxay ugu talagaleen. Marka waxay ugu talagaleen oo ku talagala weeye. Marka khawaarijta loo diray ee khawaarijta la dagaala la yidhi, horta waa ragga ee madaxweynuhu uu dagaalka u wakiishay. Dagaalku waa laba caqiido weeye. Caqiida lagaga adkaan karaa nimankan, wax kaloo lagaga adkaan kara ma jiro. Nimankan waxaa lagaga adkaan karaa caqiido. Nimankan Ahlusunna Waljamaaca in laga horgeeyo oo ay la dagaalamaan oo dagaalka garwoodeen looga dhigo oo waxa weeye hoggaanka loo dhiibo, maadaama uu madaxweynuhu hadday ka go-an tahay weye, madaxweynuhu hadday ka go-an tahay, maadaama madaxweynuhu uu cilaamiye dagaal khawaarijta lala gelayo, haddii markaa isaga ay ka go-an tahay waa in uu garwadeen uga dhigo Ahlu Sunna. Sababtoo caqiida meeshan laysku hayaa, caqiido baana nimankan lagaga adkaan karaa. Mana dagaalami karaan Ahlu Sunna iyo iyaga, ma dagaali karaan. Hal magelin kuma qaadanayso magaaladooyinka ay haystaan. Haddii Ahlu Sunna ay weerarka, way sii cararayaan, way sii baxayaan. Way ogsoon yihiin in Ahlu Sunna ay caqiido ku dagaalamayaan oo aysan ka istaagaynin bay ogsoon yihiin, way ogsoon yihiin. Guriceel bay intaasoo soo weerareen, Dhuusamareeb bay soo weerari jireen, waxa weeye degmooyinkaas Galmudug oo dhan bay marka Ahlu Sunna ay gacanta ku hayaan ay soo weerari jireen. Maxaa ku dhici jiray? Soo weerar markay dhahaan gacan, waxa weye laba geed baa laga weligood markii dambe iska daayeenba, xataa qarax kamay ridi jirin, hal qarax xataa kamay ridi jirin. Micnaheedu maxay tahay? Caqiide adag oo kasoo horjeeda weeye oo aysan u barbar dhigi karayn. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kooxdiisii horta waa la fashiliyey. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay hoos waxa weye xanta iskugu sheesheegaysa lahay, maxaa dhacay, say wax u socdaan, yaana fahansiiya? Sheekh Maxamuud baa horta ina fahansiiyey. Sheekh Maxamuud ayaa ina fahamsiiye dagaalkan waxaa fashilinaya ee horey loogu socon laayahay ee meela loogu dhaqaaqi laayahay ee saraakiisheenii dhameeyey ee ciidanka loo shirqoolayo waa un hoggaanka sare ee Xasan Sheekh Maxamuud ku garbihiisa ah ee amarka uu siinahayo oo la shaqaynayo oo gacansaar la leh kooxda khawaarijta. Waana la isdhex fadhiyaa xaqiiqdii.
Waa la isdhex fadhiyaa. Tusaale kale ayna siiyo. Iridda madaxtooyada 13 saacadood bay kooxda khawaarijta ka dagaalamayeen. Waa 13 saacadood. Xilligii Farmaajo may dhacday? Ma dhicin. Iridda weligood madaxtooyadii agagaarkeeda maysa soo gaadhin, xataa hoobiye kumaysa garaaci jirin, iyadoo uun dagaal xataa uusan kula jirin. Loogsoon yahay Farmaajo inuusan dagaal badan nimanka la gelin. 13 saacadood ragga dagaalamaya yaa keenay nala tahay? Marka mas-uuliyiin baa keenay meeshan. Rag awood ku leh madaxtooyada ayaa keenay iridda madaxtooyada. Iridda madaxtooyaday keeneen. Waa rag awood ku leh weeye madaxtooyada. Marka way isdhex fadhidaa baashu, way isdhex fadhidaa. Midda kaleeto, nin khawaarij ahaa oo shalay ka soo tegey oo aas-aasihii ahaa oo isagaba aas-aasay ama ragga asaasay ka mid a ama la soo shaqeeyey oo muddo la soo shaqeeyey, sidee loogu aaminayaa xil sare oo dowladda federaalka, iyadoo dhaqan celin loo samaynin, gacanta lagu haynin, waxa weye la tababarin, maskaxdii iyo fikirkii laga bedelin? Sidee shaqo loogu siin karaa gudaha dalka Sooma? Dad shaqo la siiyaa la waayey, wasiiraa la siiyey oo ayagoo waxa weye khawaarij oo la arko oo raggii aas-aasayaasha oo boqolaal qof oo Soomaaliyeed ay gacantooda ku maqan yihiin ayaa wasiiro iyo agaasino iyo taliyaal lagu taxay. Sidee dowladdu markaa nadiif ay ku noqonaysaa? Weligeed ma noqonayso, weligeed ma noqonayso. Nin 15 sano argagixiso soo ahaa ama 14 sano argagixiso ahaa, la soo shaqaynayey, soo dagaalamay, ummaddii oo dhan soo laayay, gacan ku dhiigle ah, fikirka aaminsanaa, intaa waxa weye la shaqaynayey, berri waan soo baxay, waan iskaga soo baxay intuu yidhahdo, shaati soo qaato, intuu xisbigii soo dhex galo la yidhaahdo wasiir ku-xigeen, taliyo ciidan, taliyo ku-xigeen, cornayl, waxa weye gaashaanle. Bal waxaas Ilahay baa inagu dhaariye, eeg bal waxaas eeg. Waxa marka uu Sheekh Maxamuud ka dhawaajinaya waa waxaasoo isdhex fadhiya weeye. Waxaas marka dhul xoreyn mahayaan, khawaarijna ka adkaan mahayaan. Runta marka la isku sheego weye, runta marka la isku sheego. Mar walbana dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda iyo waktigooda u huray difaacidda ummadda Soomaaliyeed iyo soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu shirqoolayaa. Marka shirqool baa loo dhigaya, maalin walba shirqool baa loo dhigaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku filan yihiin haddii laga dhex saaro fayraska dhexdooda ah, way ku filan yihiin in kooxda khawaarijta hal sano gudaheeda ay kaga saaraan. Aad bay ugu filan yihiin. Xagardheeroo shalayto intay isa soo urursadeen oo waxay ciidan haysteen iyo waxay hub haysteen oo dhan isa soo urursadeen oo 20 dhalinyaro ah ay ugu talagaleen inay isku dhex qarxiyaan. Waa 20 dhalinyaro ah, 20 dhalinyaro ah ayay madaxa soo gelin waayeen magaaladii. Madax xataa way soo gelin waayeen. Waa madaxa dogow. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan la shirqoolin, way ku filan yihiin kooxda khawaarijta. Dagaalkaa hadda Xagardheere waa inisoo kala dhaafaye, 16 dhalinyaraa isqarxisay oo dagaal gelin oo intay balaayo isku soo xidhay isqarxiya yidhi. Arbay soo dhaafi, xataa hal askari way kumay dilin, way soo dhaafi waayeenba. Meeshii loogu talagalay xataa may soo gaadhin. Mid walba isagoo soo ordayaa la toogtay. Waa mid walba dhowr boqol oo askara say usoo weerartay meesha maleeshaadkii argagixisada ay weerar usoo qaadeen. Wax yar baa cararay oo fiigadoodii lagu sii daba jiro oo raadkoodii lagu soo daba jiro, gam baa laga dhigay. Marka ciidanku awood way leeyihiin, waa la fashilinayaa. Arrinta sheekha uu sheegay baana xaqiiqo ah. Waa niman argagixisaa loo soo dirayaa, argagixisadii lasoo dagaalamaa laleeyahay oo dagaalka howlwadeen waxa weye ka noqda oo garwadeen ka noqda. Haddee nin waaye, ma nin baa saaxiibkii dilaya? Ma nin baa ninkay isku aragtida ahaayeen ee isku caqiidada ahaayeen ee isku hadafka ahaayeen dagaal ku qaadaya? Kuma qaadaya. Wuxuu dhihi un gadaal baan joogaaye, geeskaa intaad ka soo gashaan, saacaddu markay intaa tahay weerar kusoo qaada, anigana waan carari, anigana waan carari. Ama wuxuuba dhihiba waan laabane, saacadda iyo saacaddaa baan bixiya, saacaddaa iyo saacaddaa soo gala. Saraakiishana gaadhi qaadu u geyno, wuxuu dhihi qayila. Waa la qayilayaa. Marka iyagoo qayilaya la dul imaan, dem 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 dem, waaba kaaba, waa la shirqoolay. Yaa shirqoolay? Kii shalay u tegey ee hoggaanka habaa shirqoolay. Marka waa xaqiiqo arrintaa uu Sheekh Maxamuud sheegay. Waxaan leenahay madaxda dowladda, haddii ay idinka go'an tahay la dagaalanka khawaarijta oo doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad cadowga 16-ka sane haystay aad ka dulqaadaan, garwadeenka dagaalka waxaad u dhiibtaan iyo hoggaanka dagaalka waxaad u dhiibtaan Ahlu Sunna u dhiiba, Ahlu Sunna u dhiiba. Waa xaqiiqo weeye. Iyagaa la dagaalami, iyagaa caqiido kula dagaalami, iyagaa ciidan qorani, iyagaa isku toosisani, iyagaa hagi. Muddo u qabta, muddada waddanka waa inaad ka saartaan dhah, muddada waa inaad ka saartaan. Hadha waa la isku soo noqdo oo de dadku waxa weeye Ahlu Sunna dadku ma wada aha, Soomaaliyeed ma wada aha. Nimankii waxa weeye janyagaabtii oo dhan baa joogta, laakiin janyagaabta hadha wixii nadiif ah xukunka waxay leeyihin waa la siin, dhibaato male, waa la isku soo noqoni, wixii ay qaban karaan waa la siinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda In dowladdu qorshaha koowaad ay ka dhigto la dagaalanka kooxda khawaarijta, hoggaankiisana ay u dhiibto Ahlu Sunna, ay u dhiibto mas-uuliyiinta Ahlu Sunna, hoggaankiisa loo dhiibo, la yidhaha waa kan, iyadaa iska dhex saari kay ka shikido, iyadaa iska dhex saari kan waxa weeye argixisada xag jirka, iyadaa dagaal la geli, iyadaa nadiif ka dhigaysa dhulka hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way kaashanaysaa. Xatrada inti loo daraa dam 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 looga siina arbaahooyin labada jubono, saasaa loo geli geedaha hoostooda.